Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka CBA oo idinka imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: baarlamaanka waddanka Sri Lanka ayaa ansixiyey xaalad deg dega oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalkaasi, kaasi oo sheegay in loo baahan yahay in la xakameeyo sixir bararka cuntada iyo in laga hortago in dadweynuhu ay kaydsadaan raashinka xilli uu dalkaasi ka jiro xaalad cunto yari. Xildhibaanada mucaaradka ayaa Isniintii sheegay in ku dhawaaqista xaaladda degdega aan loo baahnayn iyo xeerarka adag ee degdega ah ayaa si khaldan loo adeegsan karaa si loo caburiyo dadka wax dhaliila islamarkaana kasoo horjeeda dowladda. Sharcigani wuxuu awood u siinayaa mas-uuliyiinta dowladda inay xidhi karaan dadka iyagoon haysanin waaran, geli karaan amba baadhi karaan goob kasta oo ay u baahdaan, hakin karaan sharciyada, amarana soo saari karaan iyagoo aan wax ogaala ka haysan maxkamadda. Madaxweynaha Sri Lanka ayaa xaalad deg dega dalkaasi ku soo rogay 30-kii bishii Agost ee sanadkan. Dastuurka dalkaasi ayaa dhigaya in 14 maalmood gudahood lagu ansixiyo oo baarlamaanka la horgeeyo, islamarkaana uu meel mariyo xaaladan deg dega ee dalkaasi uu kusoo rogay madaxweynaha dalkaasi. Golahaasi oo ka kooban 225 xildhibaan, kuwaasi oo xisbiga talada dalkaasi haya uu ku leeyahay in ka badan 150 xildhibaan. Waxaana kulankaasi lagu ansixinaya xaaladda deg dega ah kasoo xaadiray 132 xildhibaan, halka ay diideen xeerka 51 mudane. Dowladda Sri Lanka waxay sheegtay inay sii kordhinayso dadaalada ay ku dooneyso sharciyada caadiga ah, laakiin kiisaska maxkamadda ay soo gudbisay ayaa dib u dhigay masiibada. Guddida Midowga Afrika oo kaashanaya ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa bilaabay taageerada gaarka ee arrimaha doorashooyinka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, si loo dardargeliyo dhammaystirka doorashooyinka aqalka sare iyo hirgelinta doorashada golaha shacabka, si loogu gudbo doorashada madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la qaban doono dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirnay 2021. Kaalmadooda Midowga Afrika ee doorashooyinka Soomaaliya waxa ay ka koobantahay taageero maaliyadeed, howlgal nabad sugidda amniga iyo guddi farsamo oo loo xil saaray doorashooyinka Soomaaliya, si looga jawaabo codsiga ka yimi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddida hirgelinta doorashada heer federaal ee Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa sidoo kale Soomaaliya u diray saddex xubnood oo ah khubaro sare oo korjoogin doonta geedi socodka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Sidoo kale Midowga Afrika ayaa ka jawaabay codsi ka yimi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu maray qaraarka Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika 994, kaasi oo faray AMISOM inay sii wado taageerada farsame ee geedi socodka doorashooyinka siyaasadda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka oo booqasho ku jooga dalka Qatar ayaa la kulmay amiirka dalkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalka Qatar. Kulanka dhex maray xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka iyo sidoo kale amiirka dalka Qatar ayaa ay kaga wada hadleen xaaladaha wakhtigan ka taagan dalka Afghanistan, waxyar kadib markii Taalibaan ay sheegtay in ay si buuxda ula wareegtay talada dalkaasi Afghanistan, kana takhallustay mucaaradkii iyo ururadii hubeysnaa ee gobolkaasi Basheer. Mas-uuliyiintani ayaa ah saraakiishii ugu sarreysay Mareykan ee booqda Khaliijka tan iyo markii ay qabsadeen talada dalka Afghanistan kooxda Taalibaan. Qatar ayaa maalgelisay saldhig weyn oo adeegsan doonaan ciidamada cirka ee Mareykanka ayaa albaab u ahayd 58,000 oo qof oo laga soo daadgureeyay Afghanistan markii ay Taalibaan la wareegtay. Kulankan ay yeesheen xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka habeennimadii xalay iyo sidoo kale amiirka Qatar ayaa waxa uga mahad celiyey hogaamiyaha Khaliijka taageeradii aan caadiga ahayn ee Qatar ay u fududeysay, islamarkaana ay u fududisay gaadiidkii nabadgelyada ee muwaadiniinta Mareykanka iyo sidoo kale dadkii kale reer Afghanistan ee khatarta ku jiray intii lagu guda jiray samata bixinta militariga ee Mareykanka markii ay Afghanistan la wareegeen kooxda Taalibaan. Salaasadii maanta, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanku waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan iyo xogayaha difaaca ee dalkaasi. Waxa uu sheegay in Washington ay sii wadi doonto la shaqeynta Qatar iyo saaxiibada kale ee gobolka Khaliijka si loo daadgureeyo muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan Qatar iyo sidoo kale muwaadiniinta kale ee u dhashay dalka Afghanistan ee dalkooda uga soo cararay xaaladaha ka jira wakhtigani. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warka koobnaa ee telefishinka CBA oo idinka imanaya xarunta uu ku leeyahay TV-gu magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Jookar. Waa duubistii Ayaala Ismaaciil iyo sidoo kale hagaajintii iyo habeyntii Maxamed Sacuudi. Inta warkan warka xig kula doona waxaa idinkaga tegayaa dhankayga sida iyo nabadgelyo.